PFM-ka ayaa horta haa oo ka kooban shan xeer, shan xeer oo idinku samayseen dee golaha wakiiladu sameeyey la raaco. Sidaa daraaddeed, sida caalamiga ah, waxaan ka jawaabayaa reasonka muxuu central banku uga mid noqon waayey financial reportingka la keenay, muxuu ahaa auditka ee la audit gareeyey, auditku sheegayo, muxuu ugu darsami waayey aan uga mid ahayn? Waa su-aaldeed. Laba sababood baa jira, general principles baa jira. Waxaa la raacaya waxa la yidhahdo financial reporting, international financial reporting standard, sida ku cad xeerarka shanta ah ee baarlamaanka Somaliland sameeyeen ee nidaamka reportingka finance ku saabsan. Xeerarkaasi baanka dhexe Somaliland waxay u aqoonsanayaan, sida xeerkiisa number 54 uu ku jirta ee uu yahu xusayo, in fananka dowladda iyo lacagaha dowladdu ay yihiin saddex qaybood weeyaan. Dowladii lacagta haysta waa saddex nooc. Fanka dowladdu inuu saddex nooc yahay. Lacagaha dowladdu, funds marka leeyahay, waa lacagaha dowladda ayaa waxaa loo yaqaanaa funds. Mid waxaa la yidhahdaa governmental funds, midna waxaa la yidhahdaa proprietary funds, midna waxaa la yidhahdaa fiduciary funds. Saddexda haddaan idiin macneeyo, mid waxa weeyaan waa governmental fundsko, waa waxaanu naqaano ay ka mid tahay miisaaniyadda guud ee qaranku. Miisaaniyadda guud ee la horkeena baarlamaanku waxay ka mid tahay governmental fundska ka mid tahay, waa fanka dowladda la yidhaha. Midna waxaa la yidhaahdaa proprietary, waa fanka madaxa bannaan ee ay sameeyaan laba hay-adood baa tusaale loo soo qaadan karaa. Waxaa la dhahdaa, mid waxaa la dhahdaa agency funds, midna waxaa la dhahdaa internal service funds. Ta la yidhaha gof agencieska la yidhahdaa waa sida Baanka Dhexe Somaliland, wakaaladaha biyaha iyo wixii la xidhiidha. Ta internal service fundka la yidhahna waxa weeyaan nooca la yidhaahdo, tusaale ahaan, haddii ay jirto dowladda hay-ad ka mid ah oo dowladda oo u qabata adeeg ama alaab ka iibisa hay-adaha kale dowladda, sida berigii hore oo kale waxaa dhici jirtay Madbacadda Qaranka oo service waxay u daawacdaa wax fanka ay hoos tagtaa, categorigeeda waxaa la dhahdaa internal service funds ayaa la yidhahdaa. Waxaana loo account garayaa si lamid ah sida private sectorka oo kale. Agency fundskana waxaa loo report garayaa iyagana oo loo account garayaa waa international standard, waana sida uu ogol yahay xeerarkeena PFM-ka dhammaantood ku qoran iyo xeerka dhexe baankiisu. Haddaba fankani su-aashu waxay tahay, ma cidna looma report garayaa oo cidma ogaato? Waa su-aaldeeda. Hay-adaha noocan ahi sida bank oo kale waxa uu leeyahay board of directors. Board of directors buu leeyahay madaxweynuhu magacaabo. Boardna waa ciddii accountableka u ahaa hay-adani. Ha haddaba marka la eego nidaamadan ay wasaaradda maaliyaddu ay ku report garaysay financeka ee auditka uu ku audit gareeyey, waxaa la audit gareeyaa keliya marka shay la account gareeyo, soo maha, ee la xisaabiyo. Waxaanan anigu xisaabinin miyaan audit garayn karaa? May. Haddaba xisaabiyaha guud, accountantka ma aha de annaga banka aan ahayn wax allaaliya wixii funds dowladda dhexena looga soo transfer gareeyena la siiyey dowladda dhexe ee ka mid ah governmental fundska. Waxa iyaga kale waxay ka mid noqonayaan waa proprietary funds oo wax annaga agencygayaga as an independent ayaa fundiskaa create garay soo samaysta. Laba meelood buu dakhligu naga soo gala annaga, mid saddexaad male, two categories. Mid waxa weeye own financial resource, annaga mid gudaha iyaga naga soo galo, siduu nooga soo galaa ilan annagu dad kama qaadnee. Waxaa ka mid ah number one transfer charges baa ka mid ah. Tusaale ahaan, haddaan imika wasaaradda maaliyadda haddii ay uu cashuur bixiya u shubo 3 bilyan, macnaha 2 bilyan oo Somaliland shilina oo meel heblaaye uu ku shubaya cahdigan maanta aynu taagannahay, ma suuragal baa 2 bilyan in la move gareeyo, la qaado? Checks baa laysku transfer gareeya, soo ma? Physical ilaa waa dakhligii, waa mas-uuliyad ka mid a wasaaradda maaliyadda inay dakhligeeda dedejiso. Annagana mas-uuliyaddana saaran waxa weeye dakhligaasi inuu si hobsoome ah ugu dhaco khasnada qaranka oo procedurekii uu maro, hadhow toolana accountable uu noqdo ciddii accountableka uu yahay, wasaaradda maaliyadda ku dhaco accountkeeda si uu safe u noqdo. De ayaa mas-uuliyaddeeda tahay. Dee 3 bilyan oo Somaliland shilina halkaa kama qaadaya cashuur bixiyo inaad dhibto maaha dee, iyadoo nidaam jiro maanta la awoodi karo. Check through checks Ayaa la isku weydaarsanaya, qofka lagu kaleer garanaya, uu loogu samaynaya entrygii. Adeega dhacay ee sidaasa soo dad iyo shaqa ma hayso.
Transaction charge.
Transaction baa dhacdee, transaction kaa dhacay dee hawl baa fuliya, fulisa, nidaam baa fuliya. Chargeka laga qaado ee ku dhaca weliba qofka cashuur bixiyaha ah oo ah very few ayaa ah horta ka transfer charge-kan idiin sheegayay. Commissionskana waxaa ka mid ah hay-adaha dowladda qaar ka mid ah fundiskooda markaanu bixinayno, aanu xaraynayno, aanu saarayno, aanu mushaarkooda siinayno, ayaa iyagana commissions laga qaadaa. Waxaa kale oo ka mid ah waxaa la yidhaahdo ledger feeska. Waa noocii saddexaad ee aan waxaanu qaadi karno noocyada kale yihiin annagu. Ledger fees baa la yidhahdaa. Ledger fees waa maxay? Tusaale, haddaad account ku leedahay adigu mudane, aad ku leedahay bangiga, accountkaasi we serve for you, adaan kuu shaqaynaa. Accountkaaga statementkiisii, wixiisii, transactionskiisii, wixiisi soo shaqa kuma baxdo, soo system kuma baxo. Maalinta sanadka ay gaadho 12 bilood ayaan kaa gooyaa inta udhaxaysa 20,000 oo shilin ilaa 100,000 oo shilin, waa kolba siday kale yihiin. Tusaale ahaan, qofka 300,000 qaata ee dhiidaade ee Somaliland shaqaalaheeda ka mid ah dee waxba kama qaado. Qofka eeda ah ayaa 20,000, 30,000 wax ay fuushaa. Kolba sida uu qofkaa accountkiisa aan ugu shaqaynaa lacagtiisu tahay ayaa looga qaadaa. Maaha bishii, waa sanadkii. Waxyaabahaa soo ururay waa service charge, waana ledger fees, waana sharci ay bankisku qaadaan. Waxaa kale oo ka mid a iyaguna wax qaybta labaadna waxaa la dhahdaa government ama internal fund transfers. Waa dowladda dhexe wixii ay banka dhexe usoo transfer garaysa si ay uga caawiso hawlihiisa. Two categories markaa weyaan, soo maha? Waa own financial resource aanu generate garayna anagu iyo mid ay dowladda dhexe noo soo transfer garayso. Kaa haddaba dowladda dhexe noo soo transfer garayso ayaa ah ka financial reportingka u baahnaa according to the government lawska iyo shuruucda maanta taalla ee nidaamka lagu report garanaya xisaabaadka ee ay la hor keenayay. Kan kale ee own financial resourceska iyo financial statementska iyo balance sheetka ay ka mid taho dhammaystiran ee aanu anagu bixinayno, taasi waxaa ka mid a oo nala weydiiyey oo nala yidhi keena balance sheetka xisaabaadka guud, balance sheetka bangiga weyaan. Balance sheetka bangigu waxay u baahan tahay regulations bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay xeerar bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la dabaqo xeerka 54 ee ku jira muxuu ahaa xeerka bangiga Somaliland. Tusaale, mudane, detailska la weydiiyena balance sheetka waxaa ka mid ah in adiga accountkaaga, adiga oo xildhibaano, accountkaaga soo bangiga kuma lihid, detailskiisa wixii lacag ku dhacday iyo wixii ka baxday soo balance sheetkayga kuma jirto. Soo ma waxaan bixinayaa? Waxaan anigu inaan bixiyo miya tay cid aan siiyo? Soo private maaha. Detail of financial dee balance sheetku waa asset, hanti asset. Balance sheetka waxaa ka mid ah saddex bay balance sheetku u qaybsantaa ku qoran, saddex macluumaad baa ku qoran: asset, liability iyo equity baa la yidhaha. Waa hanti aada leedahay, Dayn maqan iyo equitygii, raasamaalkii lagu maalgeliyey.
Dayn. Adiga lagu
Raasamaal bangiga lagu maalgeliyo maanta bangigu capitalization uu leeyahay ma jirta. Idinkaa laydinka fadhiyaa iyo dowladda sida central bank loogu samayn lahaa capitalization nader. Waxaana xeerkiisa ku qoran $10 milyan, $10 million.
Minimum.
Minimum, ugu yaraan $10 milyan dowladdu waa inay u transfer garaysaa central bank si uu mas-uuliyadiisa u guto, si aan u controli karo bangiyada privateka, si aan equity ah, equity Capitalization of the central bank.
Ha, capital.
Ilaa maalintii Somaliland la sameeyey, central banka Somaliland ma haysta capital.
Deficit.
Deficit, ma haysta capital. Wuxuu qabtaa waa khasnad qabataa lacagta dowladda, wasaaradda maaliyadda bixisana. Wuxuu u baahan yahay waa hay-addii looga baahnaa inay kantaroosho dhammaan private sector regulationka, inay samayso dhaqaalaha waddanka ay samayso, inflationka la dagaalanto. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay own resource, soo ma? Hanti uu leeyahay oo capitala baarlamaanka Somaliland ansixiyo, dowladda dhexe wareejiso, oo la yaqaano inuu central bank leeyahay capitalization. Xeerkaana dhigaya xeer 54. Waxaasoo dhan ma haysta bankigu.
Waa xeer ku
Waa xeerka uu ku aasaasan yahay xeer baanka dhexe Somaliland, walaal.
Active.
Haddaba halka la isla seegay waxa weeye regulationkii iyo nidaamkii financial reportingka uu samayn lahaa bankiga dhexe up to extent ilaa iyo laga gaarayo balance sheet detail inuu keeno. Cid u ogolaanaysaa ma jirta dee. Balance sheet detail anigu accountkaaga ma bixin kara dee, ma bixin karo. Markaan idhaahdo Current accountsku waa intaa balance sheetka ay ku qorantay, detailkana waa kan. Faarax iyo Cali iyo Geediyo baa ka kooban dee, iyo dadkii baa ku jira dee lacagii accountkii. Taa ma bixin karo, laakiin waxaa jiri kara oo adduunyadu leedahay xeerar iyo boolisiyo lagu bixin kara detailska cidda haddii loo baahdo, cidda reliefadkaana lagu siin karo.
Hadii loo baahdo wey, haddii loo baahdo.
Waxaan ahay bangiga haya dhammaan bangiyada private sectorka oo dhan xogahoodii baan hayaa. Ya bilaa xeer iyo bilaa nidaam iyo bilaa policy miyaan ku gudbin karaa? Cid miyaan siin karaa? Miyaan odhan karaa bangi hebel baa xogaha haya, aan hayaa, aan ka hayaa? Ma odhan karo until regulated uu yahay, nidaamna la raaco. Waxyaabahan horta aanan gudbinin waa balance sheetka, laakiin dhammaan waxa laaliya wixii kharashaad ay dowladda dhexe noo transfer garaysay ee fundisa iyo sidii ay u kala baxeen waana laga hayaa, waana financial reporting. Laakiin markana lala balance sheetka keena, balance sheetka waxay ka hadlaysaa asset, hanti daynna lagu leeyahay ama equity. Equity ma lihin oo waa ogtiin. Hadday jirto meel aad ku aragtaan $10 milyan iyo wax ka badan baa loo transfer gareeya bangiga si lagu capitalize gareeyo, weligeed may dhicin, never in history ya.
Wax laakiin ka yar ma laga soo transfer?
May, never.
Weligeed ba lama
Never, weligeedba bangiga Somaliland lama capitalize garay.
Kun xitaa lama.
Aad malis.
Bangiga Somaliland lama capitalize garayn. Intaa fahmayna intaa.
Maya, xataa lamama siiyo.
Ha, waxaan waa la helayaa gebigeedaba.